Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxa waaye xoogaa muuqaalkan codkaan naga halaabay. Marka beryahan aad iskii mashquulsana, muuqaalkan mar horaan duubna. Marka hadda waxaa waaye jaanis waa inaan kusoo gelino. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin. Dhulkaan aa ujeediin dhul beereed waaye. Wuxuu ku yaalaa Carbiska, qeybta koonfuran ee qeybta waqooyi ka jira. Waa dhul aad iyo aad u fiican, ninkaa ujeediina iskale. Marka xoogaa muuqaalka codkaa halaabo. Marka waxaan isku dayay markaad maadaama aa warbixin u baahantihiin sa u fiirsatiin in oo codkii aan muuqaalka ka hagaajino. Marka waa ka asxaabta, soo dhawaada. Dhulkan waa dhul beere ah, waana dhul nadiif ah. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican. Wixii warbixinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u barakeeyo nin walba yacnaha wixii uu tacbado wax ka helaa. Hadda waxaan dhex soconnaa, saa ujeedinba, barbarooniga oo ninkii lahaynana hor socdo. Marka alxamdulilah, Ilaah u barakeeyo. Wax alaal wixii beer rabo waa loo hayaa. Biyaha ceelkan oo ka qaadanaa, beerka qaabkii loo isticmaalayo kulli waa lagu sheegaa. Wax aan ka bixaynin malahan. Geley waa ka bixi, bocor waa ka baxaa, digir waa ka baxaa, qudaar ayu nooc wixii la rabo waa ka baxayaan. Marka asxaabta waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto dhulkaaga hooyo aa shaqo kaaga baahan. Lacag markaad gasha, lacag markaad meel gashatay lacag kuu noqotaa. Marka hadda saan barbarooni aan ku soconnaa, waxaan gelaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, yaanyaan gelaynaa. Yaanyadii waa tanaa iyadoo yacnaha oo hadda tubooyinkana ku waraabaan.
Marka tubooyinkan waxaa waaye tubooyinka waraabka waaye. Beerahan oo Carbiska waaye, buunda Carbiska agteeda waaye, waraab waaye. Marka muuqaalka xoogo codkaa naga halaabo. Marka xoogo marka waxaan dhahay asxaabta fahansiiye, haddii aa u baahan tihiin beer iib ah oo dhul iib ah, waa helaysiin. Dhulkan saa ujeediin waraab waaye. Waraabna waxa waaye tubooyinka ceelka. Ninka beerta ceel u qodaa, wuxuu u qodaa tubooyinkan yariiska mujeedo hadda oo lii sharxooy, waxay deynayaan biyay deynayaan shh ay dhahayaan. Marka waraabaa laa kuwaan oo kale waraab iyo roob sugo waaye. Kuwa webigeena kuwoo kalaa jira oo webi, insha Allah Jambuluulaan tegeynaa, idinkana waa soo arki doontiin kuwoo kale oo webiga saaran. Marka meeshaan inta alaal hectar inta ugu baahatid waa heleysaa. Marka dhulkan dhul beereed waaye, dhinaca waqooyi waaye. Marka waa kahay, wixii faahfaahina u baahatiin oo dheeraadeena soo dhawaada, insha Allah waa heleysiin. Marka muuqaal maraan duubna, marka xoogaa waa iska mashquulay, mashquul zaaid aa ku jiraa. Marka beerahan waa beerihii oo dhulkan waaye. Marka ninkan waxa waaye ninka beerta abuurta, waxoogaa meega iga halaabay. Marka waa isagana ninka le waaye, waxaan leenahay Ilaah oo barakeeyo. Marka dhulkan dhul nadiif waaye. Hadda wuxuu ka sheekeynaya beerahan qaabka loo abuuray, qaabka loo sameeyey, wax dhan oo ka sheekeynaya. Insha Allah idinkana waxaan rajeyneynaa haddii aad muuqaalkaas si daawatiin, beero badan ay weydiisiyiin oo meelo badan ninkii beer leh waxaa le war dhulka hala tabcado ninkii wax haysto. Insha Allah anagana haddii wax helno, Ilaahay wax noo sahlane, waa rajeyneynaa inaan wax sameysano, maadaama oo anaga hadda gacanteen wax ku jirno. Laakiin waxaan leenahay qof alaal qofkii wax haysto, saaxiib, lacagtaada kuu shaqeyso, waxa kuu qabato. Meeshaan barbarooni iyo basal iyo waxaa ka baxoyin bisbaasi, laakiin hore waxaa sii jiraan wax kale waaweyn, babaay iyo adduunya jirta, ma fahanti? Marka dhulkana dhul beereed waaye. Marka maadaama maanta imaano, waa dhul aad iyo aad u beece, marka beeciisa aad u fiican. Marka waana dhul nadiifa. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah. Inta lacagta ugu baahantii, laamigan wuxuu jiraa meeshan adiga 1 kilomitr wax ka yar oo laamigu jiraa. Waana dhul nadiifa oo aad iyo aad u fiican. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wixii kaloo macluumaad in asxaabta inay nala soo xiriiraan. Saaxiibka Engineer Sukuroon ay la joogaa. Marka waa kaay dhulkiina, dhulkan waaye, beerahana beerahan waaye, waa Carbiska, buunda Carbiska agteed waa, waana dhul nadiif oo aad iyo aad u fiican waaye. Marka insha Allah wixii kaloo u baahatiin oo faahfaahinayna, lambarka waa kaay. Waan la soo dhaweynaa asxaabta. Waxaa tihiin dad qaali nagu ah. Insha Allah wax alaal wixii rajaysiina oo beere eene waan yahayna, oo dhul iyo beer iyo wax dhan. Xitaa beer ijaaraa la helaa, dhul ijaaraa la helaa, beer waxaa la helaa, adiga waxaa samaysiis. Marka tubadan waraab waay. Waraabkana waa dhul oo tubadii wixii oo dhan loo sameeyey, biyaha tartiibkood iyakaas kaga baxayaan. Ninkan waxaa leenahay Ilaah oo barakeeyo, insha Allah. Dadka kale oo beeraha aadka u jecelna soo dhawaada. Ilaa Afgooye, ilaa waxaan tegaynaa Jambaluul maalmaha soo socda, insha Allah. Markana ceelkaasna waa ceelkii oo beerta waaye, biyaha loogu qaada tubada soolaraab saaranba. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo nadiifa.
Insha Allah dee wixii kaloo faahfaahin oo dheeraad u baahatiin waa kay. Marka waxaa waaye hadalka hadlooy kana hadlooy xooga muuqaalka codka codqaadiya naga xooga yar naga halaabay. Marka waxaa waaye codqaadiya, marka maadaama naga halaabay, waxaan rabaa asxaabta inaan u sharxo. Marka waa kuwaaye.
Annaka naftaana Ilaahay ana siiyo oo inaan gadan waa jecelnahay. Ilaa sideeda waxa waa anaka dad le uma shaqeyn kara, in anakana noo shaqeey waa jecelnahay. Marka asxaabta warka hoostiisa laga hadlaya, idinkana Ilaahay ana saqir, anakana Ilaahay noo saqiro. Beer iyo wax alaal wixii u baahan tihiin diyaar waay. Anakana naftaana Ilaahay ana garab galo, waayo waa u baahannahay.
Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah wixii kaloo macluumaad eh beertana koraan iga tuseynaa sida qurux badan tahay wax u baxooyin. Waxaan leenahay muuqaalkan sii share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Wixii beero rabana hanala soo xiriiro, diyaar waaye. Laakiin beerahan waa beero waraab waaye, webigana oo ceel eh waaye. Haa, ceelka waa loo qotay, wixii waa loo diyaarsaday, tubooyinka yariiska waa la furaa le iska dhahayaan bas, saasay wixii ku baxayaan. Hadda roob maadane sida laga sii rawi waayo, roob hadda maalintaas caabi. Haa hey, haddana xil roobeedaab lagu jiro, iska xagaay xagaay eh. Marka waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah waxa kale u baahantiin oo dheeraadeen waa kahay. Sidaas iyo
nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, soo dhawaada meel walba aad joogteen saaxiibayaal. Maanta waxaa joognaa beeraan joognaa, beero ku yaalaan buunta Carbiska dhinaca waqooyi, laamiga dhinaca waqooyi aa laga soo aadaa, dhinaca koonfureed maahan, waana buunta Carbiska. Waxaana joognaa maanta beer aad iyo aad u qurux badan. Beertan waxay leedahay waa beer waraab eh waaye. Waxaa waaye waraab. Marka waraabkan waxaa waaye kan tubooyin yariis, ceelkii wixiina uu diyaarsan yahay, beertana horaa u socoyeynaa. Injineer Skorowna nala joogaa, nabada horena sii geeya, aan sii aragno. Beerta waa beer aad iyo aad waxaa ku
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u barakeeyo.
Nabad horena sii socodsiiya.
Nin walba yacnaha wixii uu tacbado wax ka helaa. Hadda waxaan dhex soconnaa, saa ujeedinba, barbarooniga oo ninkii lahaynana hor socdo.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, Ilaah u barakeeyo. Wax alaal wixii beer rabo waa loo hayaa. Biyaha ceelkan oo ka qaadanaa, beerka qaabkii loo isticmaalayo kulli waa lagu sheegaa. Wax aan ka bixaynin malahan. Geley waa ka bixi, bocor waa ka baxaa, digir waa ka baxaa, qudaar ayu nooc wixii la rabo waa ka baxayaan. Marka asxaabta waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto dhulkaaga hooyo aa shaqo kaaga baahan. Lacag markaad gasha, lacag markaad meel gashatay lacag kuu noqotaa. Marka hadda saan barbarooni aan ku soconnaa, waxaan gelaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo yaanyaan gelaynaa. Yaanyadii waa tanaa iyadoo yacnaha oo hadda tubooyinkana ku waraabaan.